In la kala saaro da'yarta yaryar iyo dadka qaangaadhkaa. Dumarka waxaa xabsiyada ku xidhnaa markaannu booqanay dumar uur leh, qaar umulay, dumarkaasoo muddo ku jiray.
Sharciyadan in runtii si aad iyo aada u qoto dheer leh xeerkii qaabka Soomaaliyeed aan ku waafajino.
In badan oo cusub oo dalka Soomaaliya hore aan u soo marin ayaa ka dhaca Soomaaliya. Marka si loogu xukumo dadka, waxaan codsi usoo jeedinayaa guddiga ka shaqaynaya ee cadaaladda inay waqti geliyaan.
Dad badan aad la tashataan, culummada la tashataan, aqoon-yahanada la tashataan. Akhrinta labaad wax wanaagsan.
Kulankii 30aad ee kalfadhiga toddobaad ayay xildhibaanada Golaha Shacabka maanta halkan ku yeesheen, waxaana ugu horreyntii ay akhrinta saddexaad xildhibaanadu marsiiyeen heshiiska markaasi urur goboleedka IGAD oo markaasi dib u dhis lagu sameeyey, iyadoona 141 xildhibaan ay haa ugu codeeyeen cod aqlabiyad leh.
Aamus hal qof, diidda laba qofood. Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofa gadaal ka yimid, 144 uu noqday. Hal qof waa aamusay, labadana waa diideen. 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha guddiga ha loo yeero, kadibna wasiirkaan u yeeraynaa.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa la hor keenay sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda, waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey sharcigaasi wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin.
Habraaca dejinta hindis sharciyeedka. Intii lagu guda jiray qorista hindisaha, qodob kasta waxaa laga qaatay qoraalka ugu habboon iyadoo la isbarbar dhigay ilaha sharciyeed. Waxaa la waafajiyey hab qoraalka sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaa la raacay qaab dhismeedka xeerka ciqaabta Carabta ee midaysan oo u kala baxa aragtida guud, dembiyada xuduudda iyo qisaasta, dembiyada tacasiirta la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ganaaxyada si loo yareeyo culayska xabsiyada dalka. La tashiyada la sameeyey hindi sharciyeedkan wuxuu soo maray in ka badan 10 la tashi, kuwaasay ugu muhiimsanaayeen gudda culummo fuqaha ah, hay'adda culummada Soomaaliyeed, guddi xeeldheerayaal oo ka kooban 70 xubnood kana kala socday dowlad goboleedyada dalka, qareennada, xeerlaaliyayaasha booliiska Soomaaliyeed, la taliyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska amniga qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, garyaqaano iyo macallimiin jaamacadeed. Guddi kale oo ka kooban 65 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Guddiga tafatirka afka Soomaaliga. Gunaanad. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedkan waxaa laga shaqeeyey laga soo bilaabo 2024, habeen iyo maalin. Qarash Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey, amiin dhaqaalo Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ka tarjumayaa mashruuc qaran ee Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga shaqeeyeen wasaaradda cadaaladda, culummada, qareennada, jaamacadaha, la taliyayaasha sharci iyo bahda garsoorka.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa iyaguna waxa ay si guud maalinta akhrinta koowaad, maadaama ay ahayd mabaadi'da ee sharcigan, ay ka hadleen, iyagoo su'aalo ka weydiiyey guddiga iyo wasaaradda soo gudbisay ee cadaaladda.
Uuba yahay baarlamaanku meesha laga dhisi lahaa dowladnimada in maalin walba gacanta loo tago loo ansixiyo waxaan ummadda Soomaaliyeed ka midaysnayn. Sharciga ciqaabtu waa sharci muhiim ah. Sida xildhibaankii ugu horreeyey sheegay, waxaa jiray 62dii marka la sameeyey sharciga, gobolladii koonfureed waxay ka soo qaateen Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Codice de Penale ama Penal Code ama sharciga ciqaabta. Sharci ka dambeeyey ayaa jiray xilliga kacaanka, Allah u naxariistay Marxuum Geelle Yuusuf. Mar aan weydiiyey su'aasha, ii sheegay sharciyo badan ay jireen. Waxaan qabaa kow, sharci kasta oo qaanuun kasta marka hore in la waafajiyo shareecada Islaamka oo ah mastarka ama meesha ugu sarreysa. Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa rabbaaniga uu yahay kan awlawiyaadka iska leh. Marka labaad, Waxaan ku talin lahaa sharciga inaan lagu degdegin.
Marka sharcigaasi labada sharcina si la isku waafajiyo, marka in guddiga ama labada wasiir iyo guddiyada inay iska arkaan, waayo kan aan ka shaqeynayno waa isku midkii. Marka haddii kan laga shaqeynayo, kaasaan iska dhaafno oo wasiirkii iska arkaan iyo labada wasiir. Marka intaas hadda wasiirku sheegay. Marka wasiir, sharcigan mid had oo ma taqaannaa dembiyada cyber crime security oo ma taqaannaa noola yaalo internetka ayuu qaabilsay ka hadlaa, bis wax kale kama hadlaayo. Dembiyada waxyaabaha internetka lagu sameeyo, falalka lagu dambiya keliyuu ka hadlaa.
In la kala saaro da'yarta yaryar iyo dadka qaangaadhkaa, dumarka. Waxaa xabsiyada ku xidhnaa markaannu booqanay dumar uur leh, qaar umulay, dumarkaasoo muddo ku jiray. Arrintaas xabsiyada ku saabsan, maadaama xeerku haddana uu soo qaaday, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee maanta xeerkan la hor keenay inay xeerkan ka bogataan.
Kan iyo ummaddanba Allaha badbaadiyey, bil Shacbaan baan ku jirnaaye, meel kalaa loo wadaa. Marka baarlamaanka sharafta leh ee runtii matalaadda ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaan talo igu soo jeedinayaa sharciyaddan in runtii si aad iyo aad u qoto dheer leh xeerkii qaab Soomaaliyeed aan ku waafajino. Guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa inuu xubintii guddigii shaqada ku lahaa u wareejiyo.
Aanan marnaba sharciga ciqaabta Soomaaliyeed aan waxba laga bedelin ilaa iyo 60-kii, 62-dii. Waa waqti aada u fog runtii. Wax badanaa adduunka iska bedelay, Soomaaliyana wax badanaa iska bedelay. Dhibaatooyin badan oo cusub oo dalka Soomaaliya hore aan u soo marin ayaa ka dhaca Soomaaliya. Marka si loogu xukumo dadka, waxaan codsi u soo jeedinayaa guddiga ka shaqeynaya ee cadaaladda inay waqti geliyaan.
Waa la xirxiriiray, in lagala tashaday noo sheegeen, laakiin walwal waxay ka qabeen wixii ay sheegeen in la geliyey iyo in kale. Dadka waa lala tashanaa, ma ogtahay? Annaga waxaan ugu badatay waxaa waaye public hearing, dad waa la dhegaysanayaa, laakiin waxba lagama soo qaado, oo waxaa waaye sidii hore loo dejiyey keliyuu sharciga iska ahaana. Marka dardaarankayga waxaa waaye guddigan hadda uu ku wareegayo oo sheekha uu madax u yahay, in dad badan aad la tashataan, culummada la tashataan, aqoon-yahanada la tashataan, akhrinta labaad wax wanaagsan.
Waddankuna uu aaday federalism oo dee federaal la aaday, dastuurkeena federaal uu qabo, stateyana ay jiraan, ayadana in la iswaafajiyaa la rabaa, in la iswaafajiyo penal codekan, in annagana penal code halkaa laga isticmaalo, penal codena ay gobolladu isticmaalaan, kii 62-dii ay gobollada kale ka isticmaalaan. Hadda unified ma aha cadaaladdeena. Marka waa fiicnaan lahayd, wasiirkana waa u soo jeedinaya, dowladdana waa u soo jeedinaya, inay gobolladana la tagaan cadaaladda gobollada ay la tashadaan. Inkastoon sii jeclaan lahaaba penal codeka intaan la bedelin oo ku dhisan centralized government iyo dowlad dhexe, in marka hore cadaaladdeena la federaal gareeyo, oo ma federalize garaysna hadda. De guddiga adeega garsoorka cadaaladdiina ma dhammaystirna, guddiga adeega garsoorka ma jiro, maxkamadda dastuuriga ahayd ma jirto.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.